Hi, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtiisa saddexaad. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiga waxaa nagula wadaagtaa yaraanka gurigiina magaciisa. Intaas haddii aad samaysay, aad ayaa u mahadsan tahay. Haddana aan gudaha u galno muuqaalkeena maanta. Maalinka xiga ardayda waxay dib ay ugu soo laabanayaan iskuulkooda, waqtigooda ayayna iska qaadanayeen, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaanayaan tababarwaan inuu dib oo usoo laabtay, weliba garoonka uu joogo. Midaasina maalmo fara badan ayaa kasoo wareeganayso. Maalin maalmaha ka mid ah ciyaartooyda ayagoo tababaranayaan, wiil ay saaxiibayiin ayaa garoonka ugu imaanayo. Asagana xaaladooda ayuu weydiinaya iyo waxay halkan ay ku hayaan, laakiin xilligaasi ardaygaas ma aysan jirin cid u jawaabta. Intaas kadibna isagoo ku jeejeesaya ayuu ku dhahaya: "Waa ay wanaagsaneed aniga iskuulkan inaa ka tago, maxaa yeelay haddii aad sii dhigan lahay waxaa noqon lahaa," ayuu ku dhahaya, "qof guuldareystay sida idinka oo kale." Midaasina dhab ahaantii ardayda aad ayay aga xanaaqayaan. Intaas wixii ka dambeeyana waxay go'aansanayaan ardaygan inay xirfadooda ee tusaan, weliba ay la tartamaan. Asaga keligiis ayuuna waxa uu u baxaya labada arday oo iskuulkan dhigato. Asagana maadaama uu kalsooni uu isku qabay, weliba uu aaminsanaa ardaydan inuu ka sareeyo, waa uu ogolaanaya midaasi. Intaas wixii ka dambeeyena tartanka ayaa u bilaabanayo. Marka hore waxaa dhacayso ardayga Fuuli ku magacaabay in laga soo tago, weliba kubadda laga soo qaato, asagoo kusoo wajahana gooshooda. Salan filan kubadda Fan ayaa kasoo qaadayo. Intaas wixii ka dambeeyena ardaygii gool ayaa laga dhalinayaa. Tartankana meesha ayuu ku dhammaanaya. Guulaystayaashana waxay noqdeen ardayda iskuulkan dhigtaan. Won ayaana meesha imaanaya oo wuxuu gacanqaad la sameynaya tababaraha kale uu ardayga uu watay, wuxuuna u sheegayaa tababaraha cusub ee ardaydan inuu yahay. Midaasina ardayda ayaa aad ugu farxayaan, kalsooni ayaana soo galayso. Maalinka xiga Won wuxuu dib ugu soo laabanaya garoonka, asagoo meesha iska fadhiyana Liam ayaa u imaanayso. Waqti fara badanna kama soo wareeganayso oo ardayda oo isla socdaan ayaa u imaanayaan. Ardaygan uu Fuu lagu magacaabo ayaan ku dhahayo: "Anaga waa fahmi la'nahay maalinkii waxa aa ula jeeday orodka tirada badnaay. Haddii ay suuragal tahayna anaga waxaa rabnaa," ayuu ku dhahayaa, "inaa ogaano maalinkaas micnahaada waxa uu ahay." Tababarwaan ayaana ku dhahayo: "Aniga ayaa idinku dhahay waa inaa orodaan, laakiin isla maalinkaas ayaa loo baahnaa," ayuu ku dhahaya, "su-aasha inaa i weydiisaan." Jan ayaana ku dhahaya: "Anagu waxaa qiimeynaynay adiga hadallada afkaada ka soo baxayo oo ma aanan rabin," ayuu ku dhahaya, "macalinkeena inaa amardiida ah ku sameyno." Jana waxa uu ku dhahayaa: "Tababarka aniga ma sameynayo ee idinka ayaa sameynaysaan, marka xur ayaa u tihiin," ayuu ku dhahayaa, "inaa i weydiisaan sababtaa u sameynaysaan tababarkaas iyo waxa uu faa'iido uu idin leeyahay. Wax walbana hadeertan waa ay dhammaadeen, idinkana maalmo fara badan ayaa iska lumiseen. Marka haddii aa u baahan tihiin tababar kale, waa inaa beri soo diyaargarowdaan," ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntiina maalinka xiga Wan iyo Liam waxay dib ay ugu soo laabanayaan garoonka. Hase haatee xilligaasi mid ka mid ah ardayda ma uusan joogin garoonka, waxayna isweydiinayeen ayaga waxay sidaan oo dhan ay ugu soo daaheen. Balse ugu dambeyntii waxay imaanayaan garoonka ayagoo u muuqdo inay maanta oo dhan ay soo ordayeen. Macalinkooda waana ayna ka raaligelinayaan xoogaa inay kasoo daaheen. Waxaan ogaanaynaa inta garoonka ay ka maqnaayeen oo dhan ayaga hal meel inay wada joogeen, waxayna qorsheynayeen qaab ay ku siin lahaayeen tababarahooda waan hadiyadda ay ugu talagaleen. Waxay aataba ugu dambeyntii hadiyaddii ay ugu talagaleen tababarahooda ayay u soo saarayaan. Waana waa uu dareemayaa ilmaha. Intaas wixii ka dambeeyena hadiyaddii ayuu ka guddoomayaa. Sidoo kalena waxay ku xilwareejinayaan saacad oo hore u wadan jiray tababarahooda hore, waxayna u sheegayaan saacaddan inay tahay xusuusta keliya ee asiga ay ka haystaan. Woon ayaana saacaddii ka qaadayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Intaa halkan aa joogo saacaddan anigana waan wadan doonaa." Dhammaantooda midaasi aad ayay ugu farxayaan. Sidoo kalena Liam ayaa ku dhahayso: "Aaway cuntooyinkii anigana ay ku tala gasheen?" Laakiin ardaydii markay hadalkaasi maqlaan, ayaga dhammaantooda meesha waa ay ka wada ordayaan, garoonka ayayna gudaha usii galayaan. Maalinkaasi dhammaan ardayda waxaa bahdilayo ardaygan oo Faan lagu magacaabo, wuxuuna ku dhahayaa: "Idinka dhammaantiin waa guuldaraysateen, xitaana dhammaantiin iguma aadan," ayuu ku dhahayaa, "haddii aniga keligii ah kubadda idinla ciyaarayo." Hadalkaasina qalbiyada saaxiibadiis ayuu dhaabacayaa. Intaas wixii ka dambeeyena Fan isaga meesha waa uu iskaga soo tagayaa. Hase haatee Liam ayaa soo jeedinayso Fan inay kooxdeeda ay ku soo daraan. Asiga kooxdii hore waa uu ka mid ahay, laakiin markii ay burburtay siduu aga baxay dib dambe uguma uusan soo laabanin. Shinha ayaana Liam ku dhahayo haddii Fan loo baahan yahay in kooxda lagu soo daro, saaxiibkiisa Fuu ayaa joogo, asiga ayaa midaasi kusoo qalqaalinaya, ayuu ku dhahaya. Ugu dambeyntiina wuu soo ogolaan doonaa. Midaasi ayayna isku wada raacayaan dhammaantooda. Maalinka xiga Fuu si toosa ayuu ugu imaanaya saaxiibkiisa Fan, wuxuu ku dhahayaa: "Waxaa rabaa inaad kusoo laabato kooxda, maxaa yeelay ciyaariyaan ayaa naga maqan." Hase haatee Fan ayaa sharuud ku xiraya oo wuxuu ku dhahaya: "Haddii aad kasoo baxda sharuuddaasi, waa kusoo laaban doonaa kooxdiina, waxaana qaadan doonta," ayuu ku dhahaya, "waxa aniga a kugu amro, waxaana samayn doontaa waxaa samee ku dhaho." Fuuna si oo Fan oo kooxdan uu ugu soo laabto, isaga waxuu ogolaanaya wax walbo isaga uu ku amray inuu sameeyo. Dhinaca kale habeenkii waxaa aragnaa Liam oo aad u gaajaysan, cunto ayay maqaayo ee ka dalbanaysa, deliver hale u keen ayayna ku dhehaysaa. Sidoo kalena ayada cunto fara badan ayay dalabtay oo waxay rabtay inuu la cunteeyo Waan. Waana isaga xilligaasi hurdo ayuu raadinayay, laakiin hurdada oo dhan ayaa ka haaday.
Waxay ahaataba silan filaan gambaleelka iridiisa ayaa lasoo gargaraacaya. Markuu iridda furan wuxuu ogaanayaa inay Liyaam ee tahay, weliba cunto ee u wado. Waan xoogaa midaas waa uu ka xanaaqaya, laakiin haddana markuu arkay inay cunto ee u wado waa uu isdejinayaa. Intaas wixii ka dambeeyna gurigeeda ayuu usoo raacayaa si ay u wada cunteeyaan. Halkaasina waan waxa uu ku arkayaa buug ka hadlayo shinnida, waxaana akhrisanaysay Liyaam. Midanin waxay ka dhigan tahay ayada shinnida inay aad ay u jeceshahay. Intaas wixii ka dambeeyna waxay siinaysaa cuntadii ay ugu talagashay, waxayna usii raacinaysaa inuusan xishoonin, maxaa yeelay labadiina waa noo dalbay cuntada ayay ku dhehaysaa. Waana cuntada markii ugu horeysay uu afka u saaro wuxuu ogaanayaa inay aad ay u macaan badan tahay. Liam ayaan ku dhehayso waxaa loo baahan yahay inay ii mahadceliso, maxaa yeelay adigoo baahi ku hees ayaa cunto ku keenay. Laakiin xilligaasi waana isaga uma jawaabayo oo xaalad ayaa ku xumeed, cuntada ayuuna ku maqnaay. Markii uu cuntadiisa uu soo dhammaystay ayuuna gurigiisa dib ugu soo laabanaya. Laakiin nasiib daro habeenkaas oo dhan waana isaga caloosha ayaa xanuunaysay, maxaa yeelay waxa uu soo cunay cunto ee ka buuxda cusbo aad u tiro badan. Sida uu biyo uu u cabaayana waa uu daalay, hase ahaatee waxba isma aysan bedelaynin. Hurdadii markii hore uu raadinaya ayaa haddana kasii fogaanayso. Waxaasoo dhanna sababteeda Liyaam ayaa lahayd, maxaa yeelay cunto cusbo ka buuxa ayay soo siisay. Maalinka xiga waxaa aragnaa Won oo bannaanka ku sugayo Liyaam, maxaa yeelay hurdada ayay u diiday maskiinka. Ugu dambeyntiina Liyaam waa ay kasoo baxaysaa guriga. Won ayaana ku dhahayo adiga waa i khiyaantay oo xalay toolo khiyaano ayaa igu samaysay, waxaana sababteeda noqotay ayuu ku dhahayaa xalay oo dhan inaa seexan waayo, maxaa yeelay waxaa isiis ayuu ku dhahayaa cunto aanan wanaagsaneyn. Hase haatee ayada waxaasoo dhan kuma aysan soconin oo keliya waxay indhaha ay ku heysay gacantiisa bac uu ku hayay. Waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa tahay qof aad u wanaagsan, maxaa yeelay rooti ayaa ii keentay. Intaas wixii ka dambeeyeyna rootigii ayay ka qaadanaysaa, waa ayna ka tagaysaa. Dhinac kale iskuulka waxaa ku aragnaa Fu iyo Fan. Maalinkaasi Fu waxaa lagu amrayaa fasalka oo dhan inuu nadiifiyo, asagana amarka ayuu qaadanaya, wax walbana sida ay yihiin ayuu u xalinayaa. Haddana mar kale Fu waxaa lagu amrayaa Fan kabihiisa inuu xeraga uu u xiro, taasina xoogaa ma aysan wanaagsanin oo bahdil ayay ahayd. Isagana waa uu kasoo horjeesanayaa inuu sameeyo, wuxuuna ku dhahayaa wax walbo aniga sameeya ay ku dhahday waa sameeyey, laakiin tan waa ay igu adag tahay oo ma sameyn karo. Laakiin Fan ayaa ku dhahayo adiga hore ayaa iiga ballan qaaday wax walba inaad samaynayso. Silan filaan meesha waxaa ku imaanayo Shinha, asagana markii uu ogaado arrinka uu Fan uu sameeyey aad ayuu aga xanaaqaya, wuxuuna usoo danaaninayaa saaxiibkiisa Fu, wuxuuna ku dhahayaa sidee ayaa ku awooday inaa isku daydo saaxiibkayga Fu inaa bahdisho. Hase haatee Fu ayaanan ka ogolaanaynin Shinha isaga inuu gacan uu u qaado Fan. Intaas wixii ka dambeeyena Fu kaba ayuu soo saarayaa, Fan ayuuna ku xil wareejinayaa, wuxuuna ku dhahayaa kuwa arabto xergahooda in laguu xiro uma baahnid oo ayaga oo dhan waa inaa iska tuurtaa. Intaas wixii ka dambeeyey Fu iyo saaxiibadiisa ayaga waxay go'aansanayeen halkaas inay ka tagaan, laakiin Fan ayaa ku dhahayo aniga kooxda waa kusoo biirayaa, laakiin waa haddii aa hal mid aa samayso. Imtixaanka marka aa galayno maadada Ingiriiska, dhibcaha aniga aa keeno dhibca ka badan haddii aa keento, aniga waxaa kuu qirayaa adiga inaa guulaysatay, welibana kooxda dib ayaa ugu soo laaban doonaa. Fu sharadkaas waa uu ogolaanayaa, wuxuuna la wadaagayaa inuu asaga uu ka guulaysan doono. Intaas wixii ka dambeeyena Shinha ayaa arkaynaa asigana maalinkaasoo dhan Liyaam ayuu daba socday. Wuxuu ku dhahayaa aniga xil walba adiga waa ku caawin doonaa, laakiin adigana waa inaa Fuu caawisaa si uu maadada Ingiriiska uu dhibco fiican uu u keeno, weliba uu Fan uu aaga guulaysto. Sidoo kale Jan ayaa ku dhahayo adiga jaamacad waa dhammaysay, weliba shahaado PhD ayaa wadataa, maadada Ingiriiskana waa ku wacantaha ayuu ku dhahayaa, marka Fuu waa inaa caawisaa. Intaas wixii ka dambeeyana Liyaam waxay u imaanaysaa Fuu, waxayna weydiinaysaa waxa jiro oo u baahan yahay in laga caawiyo. Intaas wixii ka dambeeyana wuxuu la wadaagayaa wax walbo isaga uu ku soo sharatamay. Liyaam ayaana ku dhahayso adiga waa guulaysan doontaa, keliyana waa inaad dadaashaa, anna waa kula jiraa. Intaas wixii ka dambeeyana garoonka ayay imaanayaan oo tababarkooda ayaa u bilaabanayo. Hase haatee silan filaan garoonka waxaa ku imaanayso Liyaam, waana ayayna ku dhahaysaa xoogaa waxaa loo baahan yahay ardayda inay nastaan. Kadibna ayaga midaas ayay ka faa'iidaysanayaan oo nasiina ayay galayaan. Intaas wixii ka dambeeyana waxay u qaybinaysaa waraaqooyin ee ayaga ugu talagashay. Waraaqooyinkaasina waxaa ku qorna erayo Ingiriis ah, kuwaasoo loogu talagalay Fuu isaga inuu xifdiyo. Ardayda ayayna ku dhahaysaa qof walba waraaqada aa siiyey jumladda ku qoran mar walba waa inuu ku dhawaaqa asigoo Fuu la joogo, si Fuu ay ugu fududaato midaas inuu xifdiyo. Dhammaantoodana midaas waa ay ogolaanayaan si saaxiibkooda Fuu uu u guulaysto. Intaas wixii ka dambeeyana tababarwaan ayaa bilaabayo labadoo xaraf Ingiriis uu isaga uu aqaanay inuu ardayda uu kula hadlo. Afaarahana ku hadlin ayaa la dhahaa, waa afaaraha al abaadir iyo al imra. Ugu dambeyntiina tababarka ayuu soo xiraya oo ardayda meesha waa ay ka tagayaan. Sidoo kalena Liyaam ayaa ku dhahayso waa wanaagsan tahay, waa inaa hore usii wada ku hadlista Ingiriiska. Dhammaan ardayda waxay iskugu imaanayaan hoolka cuntada. Intay cunteynayeen oo dhanne Fuu ayay u hingaadinayeen waxyaabaha warqadda ku qoran. Agaasimahan hoolka markii uu kasoo baxo waddada waxa uu ku arkayaa Liyaam, wuxuuna weydiinayaa xaaladda ardayda iyo tababarkooda meesha uu marayo. Sidoo kale macalinka ee u keentay Liyaam agaasimaha waxay la wadaagaysaa wax walba si Wanaagsan inay ku socdaan, ha ka welwelin dhankaas ayayna ku dhehaysaa, dhibaato kama imaan doonto. Intaas waxa ka dambeeyeyna tababarkooda ay dib ay ugu soo laabanayaan. Intuu tababarku u socdo oo dhan waxay ku wada hadlayeen luuqadda Ingiriiska, inkastoo aysan si fiican u aqoonin haddana waa ay cariirsanayeen. Midaasina 3 isbuuc ayaa kasoo wareeganayso. Ugu dambeyntiina waxaa loo fariisanayaa imtixaanka sanad dugsiyeedka iskuulka. Van iyo Shinha sidoo kale Fu saddexdooda hal fasal ayay imtixaanka ay ku wada galayeen. Vuna rajada keliya uu leeyahay waxay tahay maadada Ingiriiska dhibco fara badan inuu keeno si uu Fan uu u guuleysto, weliba uu dib ugu soo celiyo kooxda. Dhinaca kale Shinha gabadha ku horeysay waxuu kasoo fiirsaday ayuu warqad kusoo qorayaa, saaxiibkiisa Vu ayuuna usoo tuurayaa, laakiin Vu ma arkayo. Van ayaa arkayo Shinha waxa uu sameynayo, hase haatee niyadda ayuu ka dhahayaa Vu asiga arrinkan waxba kalama socdo. Marka dhibaatada oo dhan Shinha dhankiisa inay ka jirto ayuu ogaanayaa. Ugu dambeyntiina imtixaankooda markii uu usoo dhammaado isla markiiba natiijada ayaa soo baxayso. Marka hore Vu saaxiibadiis waxay la wadaagayaan inuu dhacay, laakiin waa ay la kaftamayeen oo keliya. Ugu dambeyntiina waxay u sheegayaan asiga 10-ka ugu horeyso inuu ku jiro. Midaasina Vu aad ayuu ugu farxaya oo waxa kasoo dhaweed inuu dhulku uu isku garaaco. Intaas wixii ka dambeeyna Fan ayuu u imaanaya oo wuxuu u sheegayaa inuu ka guulaystay ugu dambeyntii. Hadda ma laga yaaba ayuu ku dhahaya adiga kooxdeen inaad kusoo biirtid, weliba saaxiibadeena ah ka mid noqotid. Laakiin silan filaan halkii ay joogeen gabar ayaa ku imaanayso, Vu ayayna la wadaagaysaa. Macalinka ayaa ku yeeraya ayuu ku dhahaysaa, adig ayuuna kuu baahan yahay. Vu markuu xafiiska u imaado waxaa loo sheegayaa inuu khiyaano uu sameeyey, welibana uusan u qalmin 10-ka ugu horeyso. Islamarkaasina Liyam ayaa imaanayso, waxayna u sheegaysaa inay damaanad qaadayso inuusan khiyaano u samaynin. Si adag ayay u shaqeeyeen ayay ku dhahaysaa, xitaana ilaa iyo tababarka ayay ku celcelinayeen ereyada loogu talagalay. Laakiin xilligaasi macalinkii wax caddeena ma uusan haynin, waa ayna ku adagtahay inuu aamino hadallada ee ku hadlayso Liyam. Wuxuuna ku dhahayaa Fu hal jaanis ayaa siinaya oo mar kale ayaa imtixaanka dib aaga qaadaya. Haddii uu ku guuleysto waa sida loo baahnay, laakiin haddii uu ku guuleysanin aniga eed ma lihi. Liyam iyo tiimka oo dhan midaas waa ay ogolaanayaan, laakiin Liyam macalinka ayay ku dhahaysaa haddii uu guuleysto weliba dhibca uu hadda uu leeyahay uu keeno, adiga raaligelin ayaa bixin doontaa weliba ardayda hortooda. Macalinkana haye ayuu ku dhahayaa, midaasi waa ogolahay. Seasonkeena qaybtii saddexaad halkan ayuu inoogu egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garey, uu la wadaag saaxiibadaada. Waa saaxiibkiin Mohas oo idin leh intaan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.